Oo gaba annaga iyo jareerna isma guursan. Haddaataan arkay niman jareer bay isguursadaan iyo wax dhahay. Daayir socdaal oo aan arkay isagoo mursada ay dhahayo jareer baa guursaa. Adigu
Ma jareer baadan lahaynina? Ilaahay baan kugu dhashay. Maxaad beenta u sheegaysaa?
Hadda u kaadada waa hadashay, muud baan ku jira cabaar ku dhegeysaa adigu Yeesu ku xanuuni.
Haye, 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 haye.
Bahashii ku xanuun. Ha, hadalka ugu xanuunjin. Daayir socdaalow, adigu waxaad tiri jareer sabdiyaa dhalay, waa inaad ka jawaabtaa.
Jareer, jareer.
Iikaadi, meesha waa las yaqaan.
Fadhiyaa ilaan meesha waagan.
Meesha waa las yaqaanaa. Soomaalida waa inay isbarataa horta. Annaga haddii la yidhaahdo jareer iyo annaga horta isma guursano, waxba iskama galaan. Hadda wax laxab iskama galaan, waa waayoo loo dhihi karaa jareer ay isguursadaan. Mid haddaad ogaadeenna hadlaa waa maqlaya. Maalin guura gabdhihii loo wada guura, gabdhaha haddii laga sheekeeyo waa guurka maanta o dhan lagu warwareegayo, soo maa? Nio gabdhaha loo gafaya waa gurnimo niyo. Hadday tahana hala dhiiqaysto, toosaa loo wada dhiiqaysana. Marka aniga intaas
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, su'aal baa ku weydiinaya. Horta waxaad tiri nin biyamaala oo isniinaa tahay oo soo somaada dhihin.
Hooyada iyo ismiin oo yabadhaalaan aniga.
Ha, okay. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay inaad ergacaliya biyamaal.
Maya, Saciid ansaxay ma
Jareer maxaa ka dhexeeya?
Markaad inaad ansaxay inaad argacali, ilaahay baan kugu dharshay kala waraa fiiri sheekhow, horta anigu intaan kuu qabtay aan kuu iri mana aadan dhahan. Horta adigu biyalnimaalna ma lihid, lahjadiis iyo luuqadiisna ma lihid. Dadkan anagaa isku dhex dhalanay, si fiicanaan u aqaanaa. Biyamaal waa dad sharaf leh, jareer ma leh. Haddaad golahan keentay waa waxaan kaa iibsamayna, wallaahi bilaahi tallaahi, jareerka ka badan weliba Biyamaal jareer iyo jileec markay Aan dhameeyo, waa kusoo hoos dhigaya, aan dhameeyo.
Iyo waa kasoo dhig.
Jareerkiina iyo jileeciina, wallaahi bilaahi jareerkaa badan, wallaahi oo bilaahi cadal way isu guursataan. War maxaad beenta u sheegaysaa? Adduunyadana dheryaad ka dhoobtaan. Haddaad Biyamaal tahay, shaqada adleeduna waa dheriya dhoobis. Idinka iyo eeryadaa leh Buur Hakaba iyo Buur Heybe.
Shaashada garaaca, Isniin iyo Sabti baa gogoosanaya oo qodobaysanaya. Shaashada garaaca.
Waa sidaa wey.
Waa Isniin iyo Sabti wey.
Ha.
Daar socdaalo, shaqadooda dadku ma maqal inta badan. Ugu soo celi shaqadaas.
Waa dheri waa Dheriyo dhoob, waa dheriyo dhoob.
Waa aqaanaa, waa tiri.
Yaa dheryaha keena? Yaa dheryaha dhooba? Qof aan aqoonba u lahayn dheryaha caadiga ah ee wax lagu karsado waa niman noo sameeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa shaqo wanaagsan.
Dheriyo dhoob.
Isagu ma oga karo wuusan ahayn. Hadda wuxuu doonaya inaan godka uga daba galo. Day muxuu yidhi? Sabdiya waxaa dhalay, muxuu ahaa, yaa dhalay buu yidhi. Ma su'aalaa ka taagan? Sabdi asiil ibnu asiil binu asiil alla soo dhex gelino waraabo ah oo dhurwaaya oo cid kale usoo dhawaan karta aysan jirin weeye sabdiya Mursada. Wallaahi inaan wax kaleba na soo gelinba dadka faraha lagu fiiqfiiqa iyo mursadana taariikhda Soomaalida oo dhan baa ka warhaysa. Laakiin mid aan qiro, Biyamaal niman soo dagaalamay oo gob ah oo taariikhda Soomaaliyeed meel uga wanaagsan uga jira wey. Sidaan u qiraya oo taariikhdooda un ku hayaan, ogaalka kale ku hayaa waan oga. Maxaad baan tuu sheegaysaa inaad aro inta aad degantihiin waa aqaanaa, midabkiinaan aqaanaa weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi, EV 33 oo ay tahay 53 oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay, Biimaal kuu jiro, wallaahi wabilaahi watallaahi. Zakariya waa ka baxayaaba, waa ka baxayaaba, halkasan buu ga haraya. Laakiin waxaan diidayaa uun warninkii anigoo soo dhisay oo cerkaa soo geeyey, aniga dhexda iiga soo baxay qababa ee aanba fahminba qaabkii aan u dhisay. Dheryaha ninka dhoobahay waa kuwa jareer male, muxuu ahaa, Biyamaal jareer male. Haddii aad tirida dhulkan aan aqaanay nimanka degareeba maha, waa niman kale. Murusade iyo Sabdi iyo Karanle haddii wax kaloo dhalay laga soo helo oo wadda Soomaaliya kaaga marag tiraahdo, warda baraha bulshada waxba laguma bedeli karo. Qof walba sidaan u joognaa weli. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badin.
Siciidow isa.
Bismi illaahi raxmaan adaaqo kaadi ogsiinaya.
Anaa ku celinaya.
Ninkaasaa wuxuu bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Daahir Socdaal, horta waxaa tiri waa buyuur, waa buyuur, waa yaxar. Sabta hooyadu waa yaxar. Midda kale, Mursade oo maanta aniga taariikhayga la hadlayo, Daahirow, aduu taariikhda taana ma tihin, jecna ma tihin, waxaad ka tahay male. Aduu soo mehen kii intaa Abgaali adinka intaad soo raacdaan waagii Talyaani lala dagaalaya nimankii gabdhaha dhoofinaya, soo ma tihin? Madaa hadda intaa meel timaado Golo ka sheekey karo dhihi karo.
Gabdha iyana been iyo gabdhaha ka sheegnay.
Hadda ukaada
Yaa inanta gabdha caayin, gabdhaha nala gabdhaha nala gelin.
maya, gabdha ma cay Intaad tiri maya, ukaada hadda maya, gabdha ma adaa dhahay waa isguursataane, adaa waa isguursataane yiri
Gabdhaha nala gelin baynu ka hadlaynaa, gabdhaha Walaalow, guur baan ka hadlay, gabdha kama hadlin. Mursada gabdha ma dhoofiye maqaar.
War Siciid.
War waxa laga aamusiyo.
Noni ka aamusiini, war u kaadni, adaa ka hadlay intaad ka hadashay.
Maanaa gabdha ka hadlay.
Adiga soo guur kama hadlin.
War guur baan gabdha la dhoofiyo ma gabdhaha ka hadlay?
Muud galni, muud gala dhicda iska.
Maya, gabdhuhu maxay yihiin la dhoofinayo? Anigu waxaan ahay Xasan Sheekh markaan gabdha dhoofinayo.
Hadda u kaada, adaa yiri u kaadani, aduu intaad tiri u kaadani, muud galni ayaa hadalka ku xanuujin.
Waayo, ii fasaxa markaas, ku soco. Wallaahi inaan caloosha kugu dhufan caawiyo, ku soco.
Haye waay.
Inaan dee qolo.
Horta, waa adduun ku yiraahdo oo maanta reer wax ka sheegay. Mursade Soomaalida geeyaanku ka ahaa 1908, 1933dii salad baa lagugu keenay. Xaggaa lagu dejiyey? Ceelbuurtan iyo waxaan hadda dhowaa imaadeen. Waa lagu soo qaaday magaalo la yidhaahdo Garbahaarey anila keen. Dadka ma oga moogta taariikhdu ayadaa dadka saxayo. Midda kale, Daahirow, waad ka hadashay arrinka ways guursada aad tiraan saldanada berigii lala dagaalaya Talyaani. Anugu gumaysi la dagaalan ba ahaa, idinkana gumaysi sida baad ahaydeen. Nimanka gumaysiga dhabarka ku siday aad ahaydeen. Nimanka xaggaa waqooyi niman baa la dagaalayay, koonfurtan annagaa ka dagaalamay. Adugu hal qof aad ku leedaha ma jiraa gumaysi la dagaalankii? Hal qof aad ku leedahay oo maanta adoo oo biima oo dhahay Mursade Biimaal taariikh xagugu leeyahay. War anugu buwaagta fiiri, Macalimikiir Gaaflaa ka mid ah raggaana buwaagteedaaba la qora. Adugu yaa lagugu qoraa? Adugu Xas Calkhayre ka bilaabata, Xas Calkhayre ku dhamaataa. Karalaad ka hadasha, Karalle yuya, Karalle mahbiya oo bal u abtiriba Karalle. Middaa kale, nimanka oo la dhahayo dhibaanto idin lagu soo wada celcelinayo oo laleeyahay Bimaal, Bimaal, Bimaal la dhahay. Siciidow, haddaa adiga leedahay anigu nimanka Bimaala anu u socda u bareera, hadday tahay waa gooni. Nimanka annaga shaqa isku lin. Waxaan gobolka Shabeellada Hoose ka annaga magaalada Muqdisho waxba nagama gelin wixii ka jiro, laakiin awoodda magaalada Muqdisho lagu wado waa awood dowladeed, ma ahan awood reereeda inay samaystaan. Hadday run sheegayaan, gobolka Shabeellada Hoose wada joognaa, ha la sameeyo barnaamijka noocaasa, halala yimaado. Inaad nimanka niman berigii addoonnimadii dadkii la soo iibsaday gobolka Shabeellada Hoose inta la keenay, sumad calaamad el la yidhahdaa lagu dhigi jiray.
Marka
Hadda u kaada de, hadda u kaada adigu qaracmi anu adigu waxaan kaala hadlaa meesha.
Soconaya meesha baalka aan isku ilaalinayna dhabay hadalka niyo.
Ma haddaba adigu muudgal cabarna haysata soo
Daahir, isagu laba qodob oo muhiim ku hadlaya, isagu ku keenaya laba qodob. Soo koob, Cabdiiro, laba qodob oo muhiim ah.
Ay niyow, arrinka la leeyahay nimanka waagii lala dagaalay ilaa iyo hadda, annaga nabad maba is arkin. Gumaysiaan la dagaalnay, gumaysi kalkaal haddana la dagaalanay. Abtinaadan gumaysi kalkaala weli dagaalkooda kula jiro. Dagaalkii xabadda waa lagu adkaa waayey, waxaana laka qaadi waayey. Hadda waxay noqotay in barnaamijyo la samaysto. Marka hadalka intaas ugu baxay. Hadday Siciido tahayna adi reerka adaa ama adaa ina sheeg, waa intaa.
Marka laba kelmadood.
Daahir, socda, dumarkii waxay la ka laba qodob oo muhiim ah.
May ilaahu ha Ilaahu ha ii geynin, bismillahi raxmaan.
Adiguna laba qodob oo muhiim ah dul istaag.
Maanaa biimaala markaan dumar aadayo iyo naagaa la gedi jiray iyo waxaas. Waar Mursada weliba nimanka uu ku leeyahay. War nimankii doofaarka usoo diri jiray Talyaaniga horta adinkaad ahayd igu wallaahi igu bilaahi watallaahi doofaarka nimanka u dirsan jiray. Waanan hadilay ku ree weli kor istaagin taariikh beena iyo wax aan maqmaqlo meelaha waxbaa ka maqmaqlayn. Annaga waddanka soo dhisanay, ma isguursanaa annaga iyo idinku? Diinta igu ilaahay inaynaan isguursan, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan isguursan annaga iyo idinku. Haddaad gobtay maxaan kuu guursan waayey? Xoogga iyo waxaad ku faantaa.
Biyomaalka ma yastaan marka, ma yastaan.
Wallaahi iyo bilaahi baynaan guursan, waa jareere.
Balaayo isku saas kugu dhex jirto, isku dhafaalaqsan oo isku wada.
Ayaanti kaa gubi jirteen ma Biimaal baa jareerka ku
Siciidu wuu iskala bixinaya, ha u sixin, ha u sixin mayga.
Ilaahay baa ilo isagoo muxuu
Laba abwaan buu dhexeeya.
May, isku soo dardarsada, isku soo dardarsada.
Labada abwaan ha
Isku soo dardarsada.
Abwaan Cabdiiro Mudgal, abwaan Mudgal.
Wareykadi, ikaadi.
Dhexaad sii dhadhaaro abwaan.
Meesha
Qolka
meesha ma dharyaan
Ku keenaya falanqadeynaya labada nimanka gogoostan.
Basra u qaybi de, ragga u qayb adigu.
Meesha ma Ikaadi, ikaadi.
Amir diyaar wey.
Meesha ma dharyaan dhoobaynaa mase haddii Ilaahay kuu roon yahay qoladii iyada ahayd oo yaa belada ahayd aan xaggaas weliba halkaas la aadi maayo, wallahi inaan la aadayni billahi. Waxaan oga war anigu waxaan ahay pure Murusade ah. Waxaa yidhi maxaad geesi leedihi? War ninka keliya ahaa oo weli waa noolyahay Soomaali oo dhan marka laysu geeyo, ninka laba bilag geesi lahaan iga dhashay aniga Cilmi Nuurtalay yaa kaa dhashay, balaayaa ku qaadee, way soo tuuraysa qalac waxbuu tuurtuuray caday baa sitaa saacadaas aad yeeshaa nin inaad biyo maalta jareer tahay ku eka oo dheryaha dhoobto faan kuma eka cayr kuu yimiyo Galguduudka baa meesha kugu haysta inta kugu yimid dhulkii. Markaasaad maalin walba baca iyo ohin iyo Xasan Sheekhaa ila diriraya iyo Hawiya ila diriraya taagan tahay. Waa cayr, waa igu wallaahi, igu bilaahi watallaahi oo siduu doona kaa yeela maadaa wax iska dhiciya. Waxaad yeeshaa jareer, jareer dhalaataaniyo sararta kaaga taale. Waxaad yeeshaa jareer ahow, dad aan la laaclaacin iyo mursadeen ha isku laaclaacin oo yaan aakhirana lagu cadaabin, adduunkana lagu.